الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Alaclaa ama Suuratu Sabbix waa makiyo weeye, waa qur-aanka hijra nabiga calayh salaatu wasalaam ka hor soo degay. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix, waxaad nasahdaayoo xumaan ka dheeraysaa, isma rabbika, rabbigaa magiciisa, alaclaa, rabbigii alaclaa sarraynta badnaa, alladii allihii khalaqa abuuray makhluuqaadka oo fasawaa simay, waladii allaha weeyaan qadara jaangooyey oo fahadaa hanuuniyey, waladii allaha weeyaan akhraja soo saaray almarcaa daaqa soo saaray oo fajacalahu kadibna ka yeelay quuhaa'an mid qallalay oo axwaa madoobaaday. Marka sabbix isma rabbika alaclaa, ismiga in la yidhaahdo waa silo oo markaa loo macneeyo sabbix waxaad nasahdaayoo xumaan ka dheeraysaa isma rabbika ay rabbika, rabbigaa xumo ka dheereeyo isaga u tasbiixso. Waa allaha alaclaa sarraynta badan weeyaanoo qadar ahaan buu u sarreeyaa, shaani ahaan buu u sarreeyaa, daata ahaanna wuu u sarreeyaa. Khalaqa wuu abuuray, alkhaliiqata bay ka dhiganta, makhluuqaadkao dhan buu abuuray oo wasawaa ay sawaa kulla makhluuqin, mid kasta uu abuuray abuurkiisa wax siman oo qaabkiiu asagu ugu talagalay buu ka dhigay. Qadara wax walba wuu jaangooyay Alla subxaana wa tacaala. Fahadaa cid walbana wuxuu ku hanuuniyey masaalixdeedii. Oo hadaa hanuunkani hadda waa hanuunkii caamka ahaa weeyaanoo inta Ilaahay abuuray wax walba oo ka mida Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey masaalixdiisa iyo danihiisa. Rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Marka ilmihii yarka ahaa ee xayawaanaadka kala duwan ahaa naaska hooyadii buu garanayaa, xayawaanku baalkii uu ka cararayay buu garanayaa, masaalixdiisii iyo danihiisii baa lagu hanuuniyey. Wuxuu soo saaray Alle almarcaa, daaquu soo saaray, nabaataadka kala duwan ee la daaqo. Fajacalahu kadibna Ilaahay wuxuu ka yeelay ghuhaa'an mid qallalay oo bacdamaa uu ahaa shay akhdar ah oo cagaaran oo qoyan ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay mid qallalay oo xaab noqday oo axwaa madoobaaday. Sanuqri'uka waanu akhrin, qur-aankaanu kuu akhrin doonaa, falaa tansaa mana ilaawi doontid, ilaa maa kii mooyaane shaaa allaahu Ilaahay doonay nisyaanahu hilmaankiisa, waa kii la nasakhayay. Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa kor loo qaada iyo wamaa yakhfaa waxa qarsoonaanaya. Wanuyasiruka waxaanu kuu fududaynaynaa lilyusraa tii fudaydka badnayd. Ee fadakir waani in nafacat hadday wax taraysa addikraa waanidu ay anfacayso. Sayadakkaru waxaa waano qaadan doona man qofkiibaa waano qaadan doona yakhshaa cabsanaya ee yakhsha Allaaha. Wayatajannabu waxaa ka dheeraanaya haa dikraagaas iyo waanadaas al ashqaa midka ayaanka daran, alladii midkaasoo yaslaa geli doona annaara alkubraa naarta weyniga badan, uma kadibna laa yamuutu aan dhimanahayn fiihaa naarta dhexeeda aan ku dhimanahayn, walaa yaxyaa aanna noolaan doonin, nolol iyo geeri midna aan ku sugnaan doonin. Waxaa nebiga loo ballan qaaday sanuqri'uka falaa tansa, qur-aanka waa laguu akhrinoo waa lagu bari mana hilmaamaysa. Oo markaa inuu qur-aankii hilmaamo nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan hilmaamahayn baa loo damaano qaaday. Ilaa maa shaaa allaahu intii Ilaahay doonay mooyaane. Marka in la yidhaahdo waa qur-aanka intii la nasakhayay oo wixii la nasakho waa lagu hilmaansiinayaa.
Maa nansakh min aayatin aw nunsiha baynu soo marnay, wixii aayadee la nasakho amas lagu hilmaansiiyo, marka kaasunbaa laga soo reebay. Amaa Qur-aankii muxkam ahaanaya ee la raba in lagu dhaqmo ilaa qiyaami saaca aw jiro, kaas ma hilmaamaysidoo ma kala makaa maaragtay ma ilaabi doontid. Allana wuxuu ogyahay aljahra wamaa yakfa, wixii kor loo qaado iyo wixii hoos loo dhiga labadaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala ah midka ogoo u warhaya. Wanuyasiruka, waxaanu kuu fududayn doonaa oo kuu sahli doonaa, lilyusraa. Laba macnaba waa lagu fasiri karaayoo jidka khayrkaanu kuu fududayn doonaa oo acmaasha khayrka ah ee jannada lagu gelayaa yusraada loola jeedaa. Suuratu leyl bayna inoogu imaan doontaa iyadoo macnaha loo jeedo yusraaga. Waxaa kaloo la dhihi karaa wanuyasiruka, waxaanu kuu sahlaynaa, lilyusraa, lishariicati, shariicadii alyusraa fudaydka badnayd, shareeco fudud oo samxan ah oo sahlan baanu kuu fududaynaynaayo wax qallooc iyo culaysi uusan ku jirin. Waana sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayoo bucithtu bilxaniifiyati samxa, waxaa layla soo diray diin fudud oo sahlan buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dadka waaniyo in nafacat dikraa, hadday anfacayso dikraagiyo waanadu, macnaha ciddii anfacayso oo markaa ciddii ku ay ku ciddii ay anfacaysay baa la sheegay kuwaana qaadanaysay oo sayadakaru man yakhsha, qofka Alla kacabsiga leh ayaa kuwaana qaadanaya. Waxaa ka fogaanaya oo diidaya al ashqaa, midka ayaanka daran oo naar geli doono, weliba annaara alkubraa, naarta weyniga badan ayuu geli doonaa. Naartaa markuu galana, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanayo mana noolaanayo. Macnaha nololna ma taallo, geeri aw ku istireexo oo dhibaatada kaga baxana yadana la siin maayo. Markaa nolol iyo geeri buu u dhaxeeyaa, mana dhinto mana noolaado. Alla wuxuu subxaana wa tacaala qad aflaxa, xaqiiqa ahaan waxaa liibaanay, man qofkiibaa liibaanay, tasakkaa, isqahiray oo naftiisa qaahiriyey, oo wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigii xusay, oo fasallaa, tukaday. Bal iska daaya, tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyaad dooranaysaan, waalaakhiratu, aakhirana khayr u wanaag, khayrun, khayr badan oo wa abqaa, baaqinimo badan. Inna haadaa, arrinka kan laga soo bilaabo qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi, la fi suxufi, warqadihii buu ku yaalay, aluulaa, ee horrayn jiray, suxufi Ibraahiima, Ibraahim warqadihiisii, iyo wa Muusaa, wa suxufi Muusaa ayay ku qornayd. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaa xaqiiqa ahaan liibaanay man tasakaa, qofkii naftiisa qaahiriyey, acmaasha xunxun ka qaahiriyey, acmaasha saalixa ah ku qaahiriyey, magaca Ilaahay xusay oo xuska Ilaahay badsaday oo fasallaa, tukaday. Qofka tilmaamahaa leh ayaa maaragtay naftiisa qaahiriyey. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyadaad door bidaysaan, ayadaad jeclaysanaysaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayadaad jeclaysanaysaanoo aadamuhu inay sii noolaadaan iyo arrimaha adduunyada iyo waa loo qurxiyo, way jecel yihiin, laakiin aakhira waxay tahay khayrun wa abqaa, ayadaa khayr badan, ayadaana baaqinimo badan. Inna haadaa, ishaarada waxaa wanaagsan in loo celiyo jumlooyinkan ah. Waxaa liibaanay qofkii isdahira, magaca Ilaahay xusa, aakhira maaragtay adduunyadaa dooranaysaan, aakhira baaqi ah. Intani waxay ku taalay la fi suxufi aluulaa, ambiyadii hore kutubtii lagu soo dejiyey. Suxufta kutubtii baa loo jeedaaye, warqadihii iyo kutubtii ambiyadii hore lagu soo dejiyey bay saasi ku qornay, oo arrin idiin gaara ma ahane, ummad kasta saasaa lagu waaniyey in taskiyadu fiican tahay, xuska Ilaahay fiican yahay, aakhiro la doorto, saasaa lagu waaniyey. Waxaa si gaara loo sheegay suxufi Ibraahiima wa Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Ibraahim suxuftii la siiyey saasaa ku qornay. Marka suxuftii Nabiyullaahi Ibraahim la siiyey calayhi salaam dee waa kitaabkii lagu soo dejiyey weeye.
Suxufta Nebiyullaahi Muusena ayaduna qowlka xoogga badan waa isla kitaabkii Towraad uun, oo kitaab kale ma aha. Oo mararka qaarkood suxuf baa laga cabiray sida halkan oo kale, mararka qaarkood kitaabkii Towraadaa la sheegay, mararka qaarkood alwaaxdii loogu qoray baa la sheegay, saynu maaragtay Suurat Alacraaf ku soo marnay. Marka waa kitaabkii Towraad ahaa weeyaan, saasaa ku qornayd. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Suurat Alghaashiya, waa makiyo weeye. Waxay wadaagaan ayadiyo labadan suuradood, makiya Sabixismo iyo Ghaashiya, nebigu inuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam fii salaati alciidi wa yowmi aljumuca. Salaadaha ciidkana nebigu uu ku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam, maalinka jumcadana uu akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada jumcada. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisulghaashiyati, tii dadka daboolaysay warkeedu. Alghaashiya waa ismun min asmaa'i alqiyaama, magac magacyada qiyaamaha ka mida weeye. Dadkoo dhan bay dabooli doontaayo oo qof ka baxsanayaa ma jiro. Hal bimacnaa qad waad dhihi kartaayo, hal ataaka ay qad ataaka, xaqiiqa ahaan waxaa kuu yimid oo lagaaga warramay xadiisulghaashiyati, tii dadka wada gaadhaysay ee wada daboolaysay warkeedu waa kuu yimid. Wujuuhun, wejiyo, yowmaidin maalinkaa, khaashicatun, mid dullaysan weeye. Wejiyadii ahlulmacaasigu maalinkaa kuwa dullaysan weeye. Caamilatun, kuwa shaqaynaya weeyaan intay adduunka joogaanoo, naasibatun, daalaysa. Taslaa, haddana waxay geli doontaa, naaran, naar bay geli doontaa, xaamiyatan, kulul. Tusqaa, waxaa laga waraabin doonaa, min caynin, il baa laga waraabin doonaa, aaniyatin, kulayl badan, biyo kulayl badan baa la siin doonaa. Laysa lahum, uma sugnaanin, dacaamun, wax cunto ahi, ilaa min dariicin, geedka dariica la yidhaahdo mooyaane, geedkaasoo laa yusminu, dadka cuna ma cayiliyo, walaa yugnii, waxba kama taro, min juucin, gaajana, gaajana waxba ugama taro. Marka wejiyadii qaarkood waa khaashicatun bimacnaa daliila, kuwa dullaysan weeye. Caamilatun naasiba, in la yidhaahdo caamilatun way camal falaysaayoo, naasibatun way ku daashay camalkeeda intay adduunyada joogtay, haddana naar bay gelaysaa, taslaa naaran xaamiya. Iyo in la yidhahdo caamilatun fi dunya, adduunyada intay joogto way camal fali, naasibatun fi lcadaabi, haddana hadhowta cadaab bay ku dhex daali doontaa. Ilaan qofku markuu camalkuu sameeyaa saalix yahay, adduunyada wuu ka nasanayaa oo aakhiro markuu taguu nasanayaa. Laakiin kani adduunkii wuu shaqeeyey, aakhiro markuu tagana daal iyo naar baa u dambaysa. Waa qofkee? Waa cid kasta oo dariiqa ay ku cibaadaysanaysaa dariiqii Ilaahay uusan ahayn. Oo nasaaradii waa la yidhi, sababtoo ah waxay ku cibaadaysan jireen biduuni cilmin, ayagoon cilmi iyo aqoon lahayn. Cid allaaliya ciddii sifadaa ku shabbahda oo jidka ay ku cibaadaysanaysaa maraysaa aysan ahayn jidka Ilaahay iyo rasuulkiisu u jeexeenna, nasiib bay ku yeelanaysaa. Marka camalkiisi wuxuu ka qaadayaa uun daal iyo hadhowta inuu rafaado, cadaab ku dambeeyo. Naar bayna gelaysaa xaamiyatan, kulul oo kulayl badan. Waxaa laga waraabinayaa min caynin, il baa laga waraabinayaayoo aaniyatin, kulaylkeedu meesha u dambeeye gaadhay, oo heerkulka biyuhu markuu meesha u dambeeye gaadhaba aanin iyo aaniyatun la dhahaa. Laysa lahum dacaamun, wax cunto ah meeshaa ku cuni maayaan naarta ah, ilaa min dariicin, geedka dariica la yidhahda mooyaane. Waa shajaratun fi nnaar, waa geed naarta dhexdiisa ku yaalla weeye. A'immada qaarkood sida Saciid ibnu Jubayr oo kale iyo waxay dhaheen waa shajaratu zaquumkii weeye, laakiin agsarka culimadu waxay u badan yihiin inuu geed ka duwan yahay. Marka geedkaa naarta ku dhex yaalla uun mooyaane wax kale meesha uma yaallaan. Waxay ku tusaalayn jireen masalan geed la odhan jiray shabirqiyo Carabta dhulkeedaa ka bixi jiray, oo ay odhan jireen aakhirka sun buu noqdaa. Marka wuxuu leeyahay qodaxaan buu leeyahay dhaadheer, waana sun oo qofku in la cuno iska daayo, qofka hadduu farihiisa gaadho Waa khatar inuu maaragtay markuu uriyo iyo inuu u dhinto. Marka dariicu waa kaasna waa la yidhi. Marka dhibta adduunyada iyo ta aakhiro meelaha qaar la yskaga shabahana, fahamka unbaa lagu soo dhowaynayaa ee xaqiiqadoodu labay kala tahay. Geedkaan marka Ilaahay wuxuu ku sheegay laa yusminu walaa yuqni min juucin, qofka cunaya ee kumana cayilo kumana gaajo beelo, macnaha inuusan baraka lahayn oo wax anfacle ahayn. Oo markii la yidhi cunto geedkaasaa cunto u ah, inaad u qaadanin cunto caadiya inuu yaho wax taraya ayaa la rabaa in lagu dareensiiyo. Marka qofku mana ku cayilayo oo jidhkiisa nafaqa iyo waxba gelin maayo, gaajana ka bi'in maayo, walaa yuqni ka deeqi maayo, min juucin gaajana waxba uga tari maayo. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala waa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaa naacimatun mid barwaaqaysan weeye, nicmadaa ka muuqata, lisacyihaa camalkeediina raadiyatun mid ku raalliya weeyaan. Fii jannatin jannooyin bayna ku sugan yihiin caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu fiihaa, laa tasmacu maqli mayso, fiihaa jannada xaal ay ku dhex sugan yihiin laaqiyatan wax hadal tira ama maqlayaan. Fiihaa jannada dhexeeda waxaa ugu sugan caynun il oo jaariyatun soconaysa. Fiihaa jannada dhexeeda waxaa ugu sugnaaday sururun sariiro oo marfuucatun la kor yeelay dhaadheer, iyo wa akwaabun koobab oo mawduucatun la dhigdhigay, koobab loo sii dhigdhigay ayay leeyihiin, iyo wa namaariqu iyo waxyaalo la barkado oo masfuufatun la safay, barkimooyin la safay ayay leeyihiin, iyo wa zaraabiyu iyo roogag mabhuusatun la goglay, waxyaalo roogag oo kale ah oo loo sii goglay ayay leeyihiin ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ahlu naarkii marka lasoo sheegay, ahlu jannihiina waa la sheegay. Wejiyo kale naacimatun ay tadharu calayha nicma, nicmadaa ka soo muuqanayso ee maaragtay ee nadrata naciimkii baa laga garanaya, iftiinkii nicmada. Waana raadiya oo sida tii hore u ahay caamilatu naasiba ayagu maaha, camalkii iyo sacyigay ka shaqeeyeen Ilaahayna raalli buu uga ahaa, ayaguna abaalmarinta laga siiyey way ku raalli yihiin. Jannooyin saray ku sugan yihiin, maqli maayaan laaqiyatan ay lafdatan laaqiya, lafdi iyo erey lagu hadlo oo laqwi ah ma maqlayaan. Oo laa yasmacuuna fiiha lagwan ila salaaman iyo aayaadkii la midka ah baynu soo laa lagwun fiiha walaa ta'hiim. Waxay ku dul sugan yihiin oo jannada dhexeeda ugu ahaaday sururun sariiro oo marfuucatun la kor yeelay, bimacnaa caaliya, sariiro dhaadheer ayay ku dul hurdaan. Wa akwaabun iyo koobab oo mawduucatun la dhigdhigay, loo sii diyaariyey oo sii yaalla, iyo wa namaariqu iyo waxyaalo la barkado, waa wasaa'id oo masfuufatun la safay, ayagana waa la sii diyaariyey, waa loo safay, iyo wa zaraabiyu iyo waxyaalo dhulka la goglado oo mabhuusatun la fidiyey, gogol oo maaragtay roogagii oo kale iyo weeyaan ayaa loo sii safay. Barwaaqadaas iyo jannadaasay meesha ku leeyihiin. Alla wixii afalaa yanduruuna miyaysan eegahayn dadku ilal ibili geela kayfa sida khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i samada miyaysan fiirinahayn kayfa sida ruficat loo kor yeelay, wa ila aljibaali buuraha miyaysan fiirinahayn kayfa sida nusibat loo tiirtiiriyey loo adkeeyey, wa ila alardi dhulka miyaysan fiirinahayn kayfa sida sudixat loo goglay. Fadakir waani dadka, innamaa anta adigu waxaa tahay Nebi Maxamedow mudakirun mid wax waaninaya, adigu waanadaad u sheegaysaa. Lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaytirin mid qasbaya ma tihid, xaqa adigu ku qasbi maysid. Ilaa laakiine man qofkii tawallaa xaqa ka jeesta oo wakafara gaalooba, fayucadibuhu kaa wuu cadaabayaa Allaahu Ilaahay alcadaaba alakbara, cadaabkii weyniga badnaa buu cadaabi oo cadaabkii jahannama ah. Inna ilaynaa annaga xagga yagu ahaaday iyaabahum noqodkoodu xagga yagu ahaaday, xagga yagay usoo noqonayaan. Uma ina calaynaa dusheeda waxaa ahaaday buu Alla yidhi xisaabahum inaanu annagu xisaabino.
Ayaa dusheeda saarnaatay. Marka miyaysan fiirinahayn geela sida loo abuuray, samaawaadka sida Ilaahay u kor yeelay, buuraha sida Ilaahay u taagay, dhulka sida Ilaahay u goglay? Macnaha maxay ugu waano qaadan la'yihiin weeye? Intanoo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkanoo abuuray iyo kuwa kale ka badan miyaysan ku waano qaadanahayn? Oo waxay ka dhigan tahay qofkii si dhaba u fiiriyaayey waxaa u soo baxaya qudrada Ilaahay iyo awooddiisa, kadibna Ilaahay buu u hoggaansamayaa oo isagu daacada siinaya. Fadakir inamaa anta mudakir, mid waaninaya unbaa tahayoo dushaada waxaa saaran balaaq iyo gaadhsiin. Lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaytirin bijabbaarin, saasay ka dhigantay mid qasbayo xaqa ku sandullaynaya ma tihid. Marka sidaa la yidhaahdo adigu xaqa ku sandullayn maysid, waxaa soo baxaya kii gaaloobay. Markaa maxaa laga yeelayaa? Waa tanoo ilaa laakiina istithnu waa munqadic. Qofkii laakiin xaqa ka jeesta oo gaaloobay, fa yucadibuhu Allahu alcadaab alakbar, Ilaahay baa la xisaabtamaya oo cadaabkiisu waa dambeeya. Oo dee suuraddu waa maki weeyaanoo wakhtigaas jihaad iyo dagaal kaloo lagu qaadaayey muusan furnayn. Marka mar walbana haddii jihaadku sharciyeysan yahay iyo haddii kaleba, mar walba cadaabkaasaa gaal u dambeeya. Inna ilaynaa, annaga xagga yaga waxaa ahaaday iyaabahum, ay munqalabahum wa marjicahum, meeshay u soo laabanayaan waa xagga yaga, xisaabtaan la xisaabtamayaana dushaydu ahaatay baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuratu lfajri ayaduna waa makiyo weeye. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, waagaan ku dhaartay buu Alla yidhi, iyo walayaalin, habeenno, habeennadaasoo cashrin 10 ah. Waashafci, tirada isla eg baan ku dhaartay, iyo walwatri, iyo tirada isdheer. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtiga yasri aw socdo. Hal fii daalika, arrinkaa ma ku sugan yahay, qasamun, dhaarsow kuma sugna, lidii xijrin, qofkii caqli u saaxiib ah? Intaasoo Ilaahay ku dhaartay, sow dhaari uguma sugna iyo wax dhaar loogu adkeeya lidii xijrin, qofkii caqli fayow u saaxiib ah? Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay subxaana wa tacaala fajriga, waaguu ku dhaartay Alla subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Alla ku dhaartay subxaana wa tacaala walayaalin cashrin, habeenno 10 ah. Habeennadaa 10-kaa markaa cashru Dilxija inay yihiin, 10-ka habeena u horeeya bisha Dilxija ayaa akarka a'immada salafku ay qabaan, sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Ibnu Zubayr, Mujaahid iyo qayrkood oo min a'immati salafi waalkhalaf ah. Marka weyniga ay habeenadaasi leeyihiin ayaa Ilaahay ugu dhaartay. Oo dee xadiiskii Saxiixulbukhaari waa tii ku soo aroortay nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam. 10-kaa maalmood maalmo Ilaahay camalka saalixa uga jacayl badan yahay ma jiro, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku dhaartay buu Alla yidhi shafciga iyo watriga, waa tirada buuxiya tirada isdheer. Agarka a'immadu waxay qabaan labada maalmoodna waxay ka mid yihiin isla maaragtay 10-kii Dilxijay ka mid yihiin. Oo watriga tirada isdheeri waa yowmu Carafa, maalinkii Carafa weeye. Tirada shafciga ahina waa maalinkii 10aad ee maaragtay yowm alxaji alakbar weeyaan, oo ayaguna fadaa'il gaara bay leeyihin. Oo dee Carafana fadaa'il badan bay leedahay. Maalinkan 10aad oo maaragtay maalinkii ciidkana ah, yowm alxaji alakbarna ah, isaguna fadaa'il badan buu leeyahay. Marka in la itlaaqo la yidhaahdo shay kasta oo shafci ah iyo shay kasta oo witri ah, tiro kastaoo isdheer iyo mid kastoo buuxda baan ku dhaartay, iyo in labadaa maalmood laga dhigo, labadaba laba tafsiiroo jira weeyaan. Walleyli baan ku dhaartay habeenkii, idaa yasri, ay idaa dahaba, markuu tago oo uu daba jeediyo, ama idaa yasri idaa saara, markuu socdo oo habeenku soo galo, caadi u soo galo ayaan ku dhaartay. Labadaba aimada salafku way ku fasireen. Hal fii dalika, waxaa la dhihi karaa hal fii dalika ay alaysa fii dalika, arrinkaas iyo intaas miyuusan ku sugnayn qasamun dhaar, Lidii xijrin, qof caqli fayow u saaxiiba sow dhaari uguma sugna? Haa, dhaari way ugu sugan tahay weeye. Alla wixii alam tara, miyaadan ogeyn, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin, reer Caad siduu ku sameeyey, Irama, reer Iram ahaa, Iramtii daatilcimaadi, dhaadheeraanta u saaxiibka ahayd, tii dhaadheerayd, reer Caadkii dhaadheeraa, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa ayadoo kale filbilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin. Wa Hamuuda, reer Hamuud siduu Ilaahay u galay miyaad ogeyn? Alladiina, reer Hamuudkaasoo jaabuu ku gooyey assakhra, dhagaxa weyn ku gooyey, bilwaadi, waadigii iyo toggii. Iyo wa Fircawna, iyo reer Fircoon, wa Fircawna, iyo ninkii Fircoon ahaaye dil awtaadi, ciidamada u saaxiibka ahaa, alladiina kuwaasoo daqow xadgudbay filbilaadi, magaalooyinka ku xadgudbay, oo fa akharuu badiyey fiihaa, magaalooyinka dhexdooda, alfasaada, fasaadka ku badiyey, oo fa sabba ou ku shubay calayhim dushooda rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab jeedalkii baa lagu shubay, cadaab baa lagu garaacay oo jeedal looga dhigay. Inna rabbaka, Rabbigaana labilmirsaadi, ilaalin camalkooda aw ilaaliyo mid u saaxiiba weeyaan, waa mid u kuurgelaya oo xaaladooda la socda. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ummadihii horaa laynooga warramayoo miyaad arkahay sida Ilaahay u galay bicaadin, reer Caad sida Ilaahay u galay oo loo halaagay. Irama bedel iyo bayaan labada waa laga dhigi karaa. Irama, reer Iram suu u galay, Iramkii daatilcimaadi, dhaadheeraanta u saaxiibka ahaa, dad dhaadheero awood badan bay ahaayeen. Marka Iram in la yidhaahda waa Madiino oo waa magaaladii reer Caad ay degi jireen, waa tafsiir. A'immada taariikhdana sida alimaam Ibnu Jariir Tabari oo kale iyo waxay qabaan Iram inay ahayd magaalo ay degi jireen reer Caad. Markaa waxay noqonaysaa Irama, reer Iram magaaladoodii sida loo galay, magaaladii daatilcimaadi, tiirarka dhaadheer u saaxiibka ahayd ee aada loo dhisay. Qowl kalaa ka xoog badanoo Iram iyo Caad waa laba kala farcamay weeyaan, way kala farcameen, oo markaa Iram waxay ka mid ahayd reer Caad bay ka mid ahayd, waana Caadanil uulaadii Nebiyullaahi Huud loo soo diray oo kadibna la halaagay weeyaan. Marka daatilcimaadina ayagaa laga nactiyeynayaa loo jeedaayo reer Caadkii dhaadheeraanta badnaa oo maaragtay Ilaahay basdadii awoodda siiyey xagga jidhkii awoodda ah. Allatii Iram taasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa ayadoo kale filbilaadi, magaalooyinka, xagga dhaadheeraanta iyo awoodda ay lahaayeen ayagoo kale magaalooyinka laguma abuurin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa Hamuuda, iyo reer Hamuud, aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Laba tafsiir baa ku fasiri kartaa oo mid waa kaynu hadda sheegnayoo aladiina reer Hamuudkaasoo jaabuu ku gooyey oo ku gudbay assakhra, dhagixii weynaa waxay ku gudbeen bilwaadi, toggii bay ku gudbeen. Tog dhan oo biyoo soconaya ayaa intay buur u tageenoo buurtii la qoray ayaa waxaa laga soo gooyey dhagax hal mar lagu gudbi karo, togga lagu gudbi karo, deedna biyaha la joojinaya. Awooddaasaa Ilaahay siiyey. Markaa dhagaxii weynaa ay soo dandaamiyeen, ay soo qaadeen, hal mar baa waadigii lagu gooyey ilaa aan biyaba ka soconin oo biyihii saasay ku xidheen. Waxaa kaloo la dhihi karaa wathamuuda iyo reer Thamuud, alladiina kuwaasoo jaabuu qortay assakhra, dhagaxaanta waaweyn, buurahay xordadeen oo ay qoreen, bilwaadi, xaal ay togoodii ay deganaayeen caanka ku ahaayeen, ayaa waxay ka samaysteen inay dhagaxaanta intay xordaan oo maaragtay ay naxti ku sameeyaan, ay guryo ay degaan ka yeeshaan. Wa Fircawna, Fircoonna asagana xaaladiisa ma ogta hoose lagaagama sheekaynin. Fircoonkii dil awtaadi, awtaadda casaakirtiiyo ciidamada waa la dhahaa, jeyshkiiyo awoodda u saaxiibka ahaa. Waxaa kaloo awtaadda la yidhahdaa dhakowyadii uu dadka ku cadaabi jiray oo qofka inta afarta adin lagaga xidho, lagaga taago, Ee maaragtay dhakawyo yar yar ah, haragga marka la fidiya la raba inuu dhulka qabsado oo kale, kuwa lagu taago. Afartaa dhakow buu qofka ku taagi jiray oo labada gacmood iyo labada lugood. Kadib baa ciqaabka loo bilaabi jiray qofka. Awtaadda taana waa la dhahaa. Aladiina ummadahaasoo daqow xadgudbay filbilaadi magaalooyinkay ku xadgudbeen, fa akharuu fiiha, fa akharuu waxay ku badiyeen, fiihaa bilaadda dhexdeeda, alfasaada bay ku badiyeen. Fasaba wuxuu ku soo shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbigaa wuxuu ku soo shubay sawta cadaabin, ay qisda cadaabin, cadaab qayb ka mida buu ku shubay. Cadaabkiisoo dhan dee maahee, qayb cadaabka ka mida buu Ilaahay ku shubay. Ama sawta cadaabin, cadaabka jeedalkiisi baa lagu shubay oo cadaabkii baa waxaa laga dhigay jeedal lala dhacay oo kale, jeedalka fardaha lala dhaco ama awrta lala dhaco oo kale, saasaa Ilaahay cadaab ula dhacay. Ina rabbaka rabbigaana labilmirsaadi. Mirsaadku waa qofka xumaanta samaynaya ee macsiyada ku jira inuu Ilaahay arkayo oo u jeedo, ciqaabkana lala sugayo. Mirsaadku waa saas. Marka Ilaahay mid u kuurgelaya weeyaanoo xaaladooduu u jeeda ayagoo macsiyadii samaynaya, ciqaabkiina waa loo diyaariyey. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: faama alinsaanu insaankii idaa maa waqtiga ibtalaahu aw imtixaano rabbuhu rabbigii aw imtixaano oo fa akramahu aw karaameeyo oo wanacamahu aw u nicmeeyo, fayaquulu qofku wuxuu dhahayaa: Rabbii Rabbigay akramanii wuu i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu markuu Alla imtixaano oo faqadara aw ku cadhiidhiyo calayhi dushiisa risqahu arsaaqadda lagu cadhiidhiyo, fayaquulu wuxuu dhahayaa: Rabbii Rabbigay ahaanani waa i dullaystay, Rabbi waa i dulleeyey buu odhanayaa. Kallaa sidaas maahee, bal iska daaya, laa tukrimuuna ma karaamaynaysaan alyatiima midka agoonka a ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna iskumana boorisaan calaa tacaami lmiskiini midka miskiinkaa in wax la siiyo, wa ta'kuluuna waa cunaysaan atturaasa dhaxalka aad dhaxasheenna aklan cunitaan baad cunaysaan oo lammaa shadiidan daran, cunitaan daran baad cunaysaan, macnaha u aabba yeeli maysaan xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. Wa tuxibbuuna waad jeclaysanaysaan almaala maalkana waxaad jeclaysanaysaan xubban jacayl oo jamman tiro badan, jacayl weyn baad jeclaysanaysaan. Marka insaankii baa Ilaahay ka warramayaayo marka inta la imtixaano xoogaa hantiya la siiyo Ilaahay u nicmeeyo, wuxuu odhanayaa: Rabbii akramani, Ilaahay waa i karaameeyey maadaama hanti lay siiyey. Marka Ilaahay ku yareeyo hantidana wuxuu odhanayaa: Rabbii ahaananii, Rabbi waa i dulleeyey. Oo marka wuxuu aaminsan yahay oo u muuqata hanti in laysi siiyaa inay ka dhigan tahay in layskaraameeyey, hantida in laysku yareeyaana inay ka dhigan tahay in laysdulleeyey. Oo macnaha qofkii hanti haystaana Ilaahay agtiisa karaamo ku leeyahay, qofkii aan hanti haysan ama hantida lagu yareeyena Ilaahay agtiisa uusan karaamo ku lahayn. Markaa saasna ma aha oo maaragtay ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ilaahay wuxuu yidhi: ma waxay moodayaan xoogaaga hantida iyo carruurta ahaanu siinayno in khayr loo dedejinayo, khayr la siinayo miyay u malaynayaan? Waa maya. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Arrinku saad sheegteen maahee, idinkaaba Ilaahay wuxuu idinku haystaa subxaana wa tacaala tacaamulkiina maaliga ah. Kii yatiimka ahaa ee ikraamka u baanaayo in wax la siiyo ayadaan waxba siinahayn. Oo dee qofka agoonka ah in wax la siiyaay wax weyn weeye islaamka. Ilaa nebigu uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam: ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Anigiyo qofka agoonka kafaalo qaaday sidanoo kalaanu isku nahay. Intuu labada farood nebigu calayhi salaatu wasalaam israaciyey, macnaha labada farood wax yar bay kala horeeyaan. Qofkaas kafaalo qaaday agoonka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in yar buu ka darajo hooseeya, saasoo kale ka dhiganta. Wax yar buu nebigu ka darajo sare, macnaha darajooyinka ugu sarreeya mu'miniintu helaan ayuu helayaa. Walaa taxaaduuna calaa tacaami lmiskiin, miskiinka in la quudiyo oo loo samafalana isku boorin maysaan. Marka allabaa soo wada gelaya oo qofku inuusan naftiisana ku boorinahayn, dadkii kalena ku boorinahayn.
Marka miskiinkii in wax la siiyo oo keliya laysu qabsan maayo, xataa boorinta war waxa la siiyo, waxa la tarada xataa waa laysu qabsanayaa. Turaadkii baad cunaysaan waxaad dhaxasheen, miiraadkii, aklan cunitaan baad cunaysaan oo lamman daran ama laban laaban. Oo marka a'immadu waxay leeyihiin maagidda la maagayo cunitaankani waa marka ay loo kala fiirinahay min xalaalin am min xaraam, xalaal iyo xaaraam markaan loo kala fiirinahayn weeye. Maalkiina waa jeceshihiin oo xubban jacayl baad jeceshihiin oo jamman tiro badan. Alla wixii kallaa xaqan waxaa xaq ah idaa waqtigii dukkad la tirtiro al-ardu dhulkii la baabi'iyo, dakkan baabi'in oo dakkan bacda dakin baabi'in kale ka dambayso, saasay ka dhigan tahay. Dakkan dakkan ay dakkan bacda dakin, baabi'in baabi'in kale ka dambayso. Marka dukum daakum laga dhigo dhulkii oo wajaa'a rabbuka rabbigaana aw yimaado, waalmalaku walxaal almalaku malagiina safan safaa, saf bacda saf ay yihiin, kuwa safaf ku jira ay yihiin, oo wajii'a lala yimaada yowmaidin maalinkaas bijahannama, naartii jahannamana la keeno. Yowmaidin maalinkaasuu yatadakkaru waana qaadanaya al-insaanu insaanku. Wa annaa lahu oo seebay ugu sugnaatay addikraa waano. Maanta waana oo waana qaata xaggay uga imaanaysa, macnaha seebay ugu sugnaan karta. Alla wixii subxaana wa tacaala marka dhulkii la tirtiro la baabi'iyo oo dhulkii la yaqaanay la simo, calaamaadkeedii la baabi'iyo, wixii dul yaallay laga tirtiro, dhul siman laga soo saaro, oo rabbina yimaado subxaanahu wa tacaala lifasli alqadaa, suu makhluuqaadka u kala saaro oo u kala xukumo, malaa'igtiina safaf ku jiraan, jahannamo lala yimaado oo la keeno, iyo maalinkaasuu yatadakaru linsaanu. Qof maalintaa wax beenin karaa ma jiro, mid ilaahay beeninayaa ma jiro, mid janniya naar beeninayaa ma jiro, mid rususha beenin karaa ma jiro. Wax walba indhahaa lagu arkaa. Laakiin dee waxaa mushkiladdu ka taagan tahay wa annaa lahu dikra, waana oo maalinkaa waana qaataay maxay u taraysaa? Waa waxba. Waqtigay wax tari lahayd intii adduunka la joogay ee daarul camal la joogay bay ahayd. Amaa maantoo daarul jazaa la joogo, rumaynta ay rumeeyaan iyo waana qaadashada ay waana qaataan waxba u tari mayso. Yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadayde qaddamtu maan hormarsada lixayaatii noloshaydaba maan soo hormarsado, ama qaddamtu khayran khayr maan u hormariya lixayaatii noloshayda dambe aakhiro. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu wax ma cadaabo cadaabahu cadaabka ilaahay oo kale axadun qofna, walaa yuuhiqu mana xidhxidho wahaaqahu sida ilaahay wax u xidhxidhaya axadun qofna uma xidhxidho. Maalinka ciqaabka jira sida ilaahay wax u cadaabana qof sidaa wax u cadaaba iyo cid sidaa wax u cadaabtaa ma jirto. Walaa yuuhiqu mana u xidhxidha wahaaqahu sida ilaahay wax u xidhxidhaya axadun qofna. Ahlunaarka sida loo xidhxidhayo, silsiladaha lagu xidhxidhayo, cid adduun soo martay iyo cid aragtay ma jirto, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qadamtu lixayaatii saynu qadarnay in la yidhahdo qadamtu maan hormarsado khayran wanaag maan u hormarsado lixayaatii noloshayda. Markaa nolosha xaqiiqadahay waa tan aakhiro wey. Kii gaalka ahaa markaasuu ogaanayaa nolosha xaqiiqada inay ta aakhiro tahay. Markaa wuxuu leeyahay noloshayda aakhiro maan wax u hormarsado. Iyo in la yidhaahdo waa xaggii adduunyada oo qadamtu maan soo hormarsado lixayaatii intii aan noolaaba maan halkan usoo hormarsado, oo waxaan halkaa ku noolaay oo dhan, hadday hanti ahayd, hadday awood ahayd, maan halkan usoo hormarsado. Labadabana wuu ku calaacalayaa kii gaalka ahaa. Alla wuxuu yidhi yaa ayatuha annafsu naftii almudma'inna xasiloonayday, irjicii laabo ilaa rabbiki Rabbigaa aad, raadiyatan xaal aad tahay mid raalli ahoo mardiyatan laga raali yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii fii jumlati cibaadii addoommadayda adigoo ku dhex jira, oo wadkhulii waxaad gashaa jannatii jannadaydana gal. Marka annafsu almudma'inna waa naftii camalka saalixa iyo wanaagga ku xasiloonayd weeyaan.
Ee maaragtay shirkiga iyo macaasida waaweyn iyo balaayooyinku aysan jiidanahayn, ee intay jidka Ilaahay qabatintay ayay ku toosnayd oo ku xasiloonayd, annafsu lmudma'ina wey. Marka waqtigan la dhahayo irjici ilaa rabbiki, Rabbigaa u laabo, raadiyatan mardiya, qowlka xooga badan oo alimaam Ibnu Kathiir iyo qayrkii ay rajaxayaan waxaa weeye waa laba waqti, waa cinda alixtidaari wa yowma alqiyaama. Marka qofku naftu ku soo xaadirto ee nafta laga saarayo sidaana lagu odhanayaa. Marka qiyaame la taga ee jannada loo dirayana sidaana loogu bogaadinayaa. Markaa fadkhulii fii cibaadii, addoommadayda la doortay dhex gal, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal buu Ilaahay ku odhanaya subxaana wa tacaala. Suurat lbalad ayaduna waa makiyo weeye oo qur-aanka hijra nabiga ka hor soo degay wey calayh salaatu wasalaam. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, ay uqsimu, waan dhaaran, bi haada albaladi, magaaladan aan ku dhaaranayaa oo Maka ah. Wa anta, adiguna haddaad Nebi Maxamed tahay, xillun, mid deegaan u abaa tahay, bi haada albaladi, magaalada tan, ama xillun, mid loo xalaaleeyey baa tahay, bi haada albaladi, bilqitaali bi hada albalad, magaaladan ku dagaalan aad ku dagaalantid baa laguu oggolaaday. Wa waalidin baan ku dhaartay buu Alla yidhi, mid wax dhalay iyo wamaa walada, iyo wixii au dhalay. Ee laqad khalaqnaa, xaqiiqa ahaan waanu abuurnay, al insaana, insaanka waanu abuurnay, fii kabadin, asagoo mashaqo ku dhex sugan, mashaqadu la saaxiib tahay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanku, an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi ay calaa icaadatihi, soo celin la soo celiya, axadun, qofna inuusan awoodin miyuu u malaynayaa? Ama calayhi calaa ihlaakihi, in la halaago, axadun, qofna inuusan awoodin miyuu u malaynayaa? Yaquulu, wuxuu odhanayaa oo isugu sheekaynayaa: ahlagtu, waxaan bixiyey oo infaaqiyey, maalan, xoolo, maalkaasoo lubadaa, tiro badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inuusan arki doonin, axadun, qofna inuusan arkahayn miyuu u malaynayaa? Alam najcal, miyaanaan u yeelin, lahu, asaga, caynayni, laba indhood sow umaanaan yeelin, wa lisaanan, carab sow umaanaan yeelin, iyo wa shafatayni, iyo laba bishimood? Wa hadaynaahu, sow maanaan tusinin, annajdayni, labadii jid, kii jidkii lumitaanka iyo jidkii hanuunka. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay bi hada albaladi, albalad alxaraam, Maka Almukarama baa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacala. Jumhuurta mufasiriintuna saasay qabaan inay Maka tahay. Wa anta xillun bi hada albalad, xillun baad u tahay, bi hada albaladi, beledka kan. Laba tafsiir baa ugu xoog badan tafaasiirta lagu fasirayoo xillun, mid deegaan u noqon doona baa tahay, bi haada albaladi, magaalada tan, oo haba lagaa saaro oo haba lagaa caydhiye aakhirka adiga unbaa u dambayn doona oo la wareegi doona. Marka waa tasliyo iyo sabirsiin nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sii sheegayo inuu Maka ku dambayn doono. Iyo in la yidhahda xillun, xalaal baad u tahay, bi hada albaladi, bilqitaali bi hada albalad, magaaladan inaad ku dagaalantid. Walidaalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii au Maka furtay ayuu khudbeeyo. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: magaaladan inuu qof ku dagaalamo Ilaahay uma bannaynin aniga hortay, anigana waxaa la ii banneeyey fii saacatin min nahaarin, saacad maalin ka mid ah baa la ii banneeyey. Markii dagaalkii lasoo afjarayna xurmadeedii bay ku noqotay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qiyaami saacana in lagu dagaalama ma bannaana, ilaa qiyaami saacana in lagu dagaalamo ma bannaana. Marka a'immada qowlkaa qabtaa waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Makaba jooga ayaa loo sii sheegay Maka inuu ku dagaalami doono oo loo xalaalayn doono mushrikiinta Maka inuu la dagaalamo. Waana sidii dhacday ee loogu banneeyey oo nebigu uu furtay calayhi salaatu wasalaam. Wa waalidin baan ku dhaartay, mid wax dhalay iyo wamaa walada, in la caam yeelo oo la yidhaahdo kulla waalidin, mid kastoo wax dhalay, aadame iyo xayawaanaad kalaba, iyo wamaa walada, wax allaala wuxuu dhalay, iyo in la yidhaahdo waa Aadam iyo wamaa walada, wixii au dhalay oo caruurtiisii oo dhan ah. Waana qowlka alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu leeyahay waa xasanun qawiyun, qowl wanaagsan oo xoog badan weeye.
Oo markaa waxay ka dhigan tahay beledkii xurmada lahaana waa lagu dhaartay, kuwii degayay oo aadamaha ahaana waa lagu dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waxaanu ku abuurnay, fii kabadin, fii mashaqatin, isagoo dhibaata la saaxiib tahay. Intuu adduunyada joogo mashaqo iyo hawl buu ku dhex jiraa. Isagana qowlkaasaa xoog badan, tafaasiir kalaa jirte, laakiin kaasaa xoog badan. Ma wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira calayhi axadun, cid awood u leh oo ama soo noolayn karta ama adduunka ku halaagi kartaa inaysan jirin miyuu u malaynayaa? Yaquulu, wuxuu odhanayaa: ahlagtu, waxaan bixiyey, maalan, xoolo oo lubadan, tiro badan. Macnaha waa isla cajabsan yahay. Markuu wax yar bixiyo wuxuu isu malaynayaa inuu wax badan bixiyey, inuu abaal badan galay ayuu u malaynayaa. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inuusan arkahayn, axadun, cidna inaysan arkahayn. Macnaha waanu aragnaabay ka dhigantao waanu xisaabin doonaa. Markaasaa Ilaahay tafaasiisha noloshiisa ka warramay qofka. Laba indhood baa loo sameeyey, Ilaahay buu u sameeyey, wuu arkayaa. Carab baa loo sameeyey hadlaya iyo shafatayn, laba dibnood ayaa Ilaahay u sameeyey, Ilaahay buu u sameeyey baa arkayoo og xaaladiisa. Wa hadaynaahu, qofkii waanu hanuuninay, annajdayni, labadii jid ayaanu ku hanuuninay Alla subxaana wa tacaala. Oo maaragtay innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, labadii jid baa markaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Marka kii asagu doonuu qaadaya, kii sharka iyo kii khayrka. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: falaqtaxama, ay hal laqtaxama, muujiiro, alcaqabata, caqabadda muujiiro. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, caqabadu waxay tahay. Caqabada sidaynu af Soomaaliga u isticmaalno caqabad u nidhaahna weeye, shayga adag ee qofka hortaagan baa la dhahaa. Caqabaadna waa lagu jamciyaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkani hadduu doonayo ammaan iyo Ilaahay agtiisa inuu wax wacan ka helo, caqabadaha hortaagan ee khayrka ka hortaagan muujiiro, si uu markaa ugu gudbo karaamaynta Ilaahay karaamaynaya iyo darajo sare inuu yeesho iyo muu kuwaa u gudbo. Marka caqabadu maxay tahay? Waa tan: fakku raqabatin, qoor la xoreeyo weeye, dadka oo la xoreeyo weeye. Aw icaamun, wa icaamun, quudin la quudiyo weeye, fii yowmin, maalin, maalinkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, yatiiman, qof agoona la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib ah, qaraabanimo u saaxiiba, aw miskiinan, ama miskiin wax la siiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, baahi daran u saaxiib ah, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka caqabadda qofkan hortaagana la rabo inuu jiiro si au naarna uga tallaabsado, janno xaggeedna ugu gudbaayey, waxyaalahan la sheegay baa ka mid ah. Fakku raqabatin, qooraha in la xoreeyo, oo qofku inuu qoor xoreeyo, qof addoon ahaa xor ka dhigo, dee maaragtay fadaa'il tiro badan baa loo sheegay, oo ay ka mid tahay nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markuu qof xoreeyo, qof xubin kastoo jidhkiisa ka mida baa naarta lagaga xoreeya. Gacmihiisa gacmaha lagaga xoreeya, madaxa madaxa lagaga xoreeya, xubin xubin baa loogu beegaa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aw icaamun, ama quudin aw wax quudiyo. Marka quudintii baa kala fadli badan oo kala adag. Fii yowmin, maalin oo dii masqabatin, gaajo daran u saaxiib ah. Masqabadu waa gaajada daran, maalin gaaja jirto oo dadku aysan waxba haysanin oo la baahan yahay. Cidda wax la siinayaana waa ayo? Yatiiman, waa mid agoonahoo daa maqrabatin, qaraabanimo u saaxiib ah. Marka mar waa agoon, mar waa qaraabo ajar kalay leedahay, mar wakhtiga la joogaa waa wakhti dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah. Wakhtigaa qofka markaa intaa isku beegtaay waa qof caqabadihii naarta ka gudbay oo janniya wanaag u gudbay weeyaan. Aw miskiinan buu wax siinayaa, miskiin aw quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, baahi daran u saaxiib ah. Matrabadu turaabkii baa laga keenayoo waa qofka beerka dhulka ku haya weeyaan. Miskiin beerka dhulka ku haya oo turaabta ku dhegan gaajo iyo baahi darteed ayuu ka soo qaadayaa, wax siinayaa. Uma kaana, kadibna ahaaday, uma kaana oo wa kaana ahaaday, umadan bimacna alwow wey, uma kaana wa kaana ahaaday min aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa oo watawaasaw isu dardaarmay, bisabri isu dardaarmay, watawaasaw isu dardaarmay, bilmarxamati, naxariista isu dardaarmay.
Ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymana, qolada midigta xigi doonta weeyaan, kitaabkoodana midigta laga siin doono, ee fadaa'ilkii ahlulmaymanaha u soo arooray ee suurat alwaaqica aynu ku soo marrayna la siin doono. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadka iyaga ku gaaloobay, hum ayagu asxaabu lmash'ama, waa asxaabu shimaal weeyaan. Calayhim dushoodana waxaa ahaaday naaru, naar baa ahaatay, naartaasoo mu'sada lagu xidhay, lagu duldaboolay ayaa dushooda ahaatay. Uma kaana min aladiina aamanuu, wowda waxaynu ugu macnaynay qofku markuu acmaashaa samaynayo goorta ay wax anfacaysaay waa markuu ka mid yahay min aladiina aamanuu, dadka iimaanka leh. Amaa hadduu gaal yahay oo acmaashaa sameeyo, dee adduunka waa laga yaabaa in wax lagu siiyo, laakiin aakhiro waxba ugama horeeyaan, waayo asaguba aakhiro mana rumaysno umana shaqaysanin. Suuratu shamsi waa makiyo weeyaan ayaduna. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waashamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo wa duxaahaa, iftiinkeedii. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa waqtiga talaahaa aw raaco, oo maalintii baa meesha ka baxday, dayixii baa ka daba yimid. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaahaa, markuu iftiimo, iftiin aw keeno. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtiga yaqshaaha aw daboolo oo mugdigiisu dadka daboolo. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha wa binaa'ahaa, dhismaheedii. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa daxaahaa iyo wa daxyiha, fidintii la fidiyey. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa waman allihii baan ku dhaartay sawaahaa, naftaa simay oo fa alhamahaa baray fujuurahaa, dariiqa fujuuriha, jidka faajirnimada, iyo wa taqwaahaa, jidka alla ka cabsiga. Intaasaan ku dhaartae. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakkaahaa, qofka naftiisaa taskiyeeya. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man qofka dasaahaa, macaasidiiyo xumaanta dhexgeliya ayaa hoogay. Marka ilaahay intaasuu ku dhaartay, qoraxdii iyo waduxaaha, iftiinkeeda waa dawgii. Dayixii baan ku dhaartay buu idaa talaahaa, ay idaa tala nahaara, markuu maalinta ka daba yimaado oo inta habeenkii maalintii meesha ka baxdo dayixii uu ka daba yimaado. Nahaarkii baan ku dhaartay buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, idaa jallaahaa, markuu samadii faydo oo uu iftiin ka dhigo. Habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, markuu samadii daboolo oo mugdi ka dhigo. Waasamaa'i baan ku dhaartay, laba macnaan intan dambe. Waasamaa'i baan ku dhaartay, samadii, iyo wamaa banaaha wa binaa'aha, dhismaha Ilaahay dhisay. Maada markaa waa masderiyo weeye, iyo maada in man laga macneeyo oo waasamaa'i samadaan ku dhaartay, iyo wamaa waman allihii baan ku dhaartay banaahaa, samada dhisay, allihii samada dhisay baan ku dhaartay. Waalardi baan ku dhaartay, iyo wamaa taxaaha, labadii macnaad ku macnaynaysaayo, wamaa taxaaha wa taxyiha, iyo fidinta Ilaahay samada au fidiyey ayaan ku dhaartay. Ama wamaa taxaaha waman allaan ku dhaartay taxaahaa, samada fidiy, dhulka fidiyey. Wa nafsin baan ku dhaartay, iyo wamaa sawaahaa, waman allihii baan ku dhaartay sawaahaa simay oo fa alhamahaa ku ilhaamiyey oo baray fujuurahaa, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaaha, alla kacabsigeeda baray. Macnaha jidkii alla kacabsigana waa la tusay, jidka faajirnimadana waa la tusay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay markaa, man zakkaaha, qofka nafta dahiray oo isagu wuxuu qaatay wa taqwaaha, dariiqii taqwaduu qaatay. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaaha, qofka naftiisa isku taagay. Saasoo kale ka dhigan dasigu shayga inta dhulka la dhiga dusha la iskaga taagay ayaa la dhahaa. Markaa naftiisa markii au halaagay waxay ka dhigan tahay inuu dulleeyey oo intuu dhulka dhigay au dusha iskaga taagay oo kale. Kan kalena zakaaha, naftiisii kor buu u qaadayoo camal saalix iyo wanaag buu u shaqeeyey. Alla wuxuu kadabat, way beenisay, Samuudu, reer Samuud way beeniyeen, bitaqwaaha, bisababi taqwaaha, xadgudubkay xadgudbeen dartii bay u beeniyeen xaqii. Marka Duqyaankii ay la yimaadeen iyo xadgudubka dartii ayay xaqii u beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen inbacasa aw baxay ashqaahaa, koodii ugu ayaanka darnaabaa baxay, suu hashii usoo boqmogooyu u baxaya. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisibaa wuxuu ku yidhi: naaqatallaahi ixdaruu, ka digtoonaada, naaqatallaahi, Ilaahay hashiisa ka digtoonaada, ha isugu dhowaanina, iyo wa suqyaahaa, iyo biyaheedaasay cabbayso. Saasuu ku waaniyey. Marka idinbacasa ay id kharaja, markii aw baxay, ashqaahaa, ashqa alqowm, reer Hamuudkii ugu ayaanka darnaa. Oo faqaala lahum rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi ee Saalix ahaa: naaqatallaahi ixdaruu, ka digtoonaada, naaqatallaahi, Ilaahay hashiisa iska ilaaliya, wa suqyaahaa, iyo biyaheedaasay cabbayso, biyaheedaasay cabbayso iyo iska dhaafa, ha dilina hashaas. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashiibay boqmogooyeen, seedahay jareen. Fadamdama, wuxuu ku daboolay, calayhim, dushooda wuxuu ku daboolay, rabbuhum, Rabbigood, bidanbihim, biciqaabi dembihim, dembigooda ciqaabtii ka dhalatay baa lagu daboolay. Fasawaahaa, daboolkaasuu Ilaahay ku wada simo, waa la wada gaadhsiiyey. Walaa yakhaafu, Ilaahayna ka cabsan maayo, cuqbaahaa, wax loo raaca iyo cidhib dambeedkeedana kama cabsanayo. Marka hashii waa boqmogooyeen, facaqaruuhaa, boqmahay jareen. Fadamdama, wuxuu ku daboolay, calayhim, dushooda, rabbuhum, Rabbigood, bidanbihim, biciqaabi dembihim, dembigooda ciqaabtii ka dhalatay baa lagu daboolayoo fasawaahaa, damdamadii daboolkiibaa lagu wada simo, waa la wada gaadhsiiyey. Sababtoo ah ninkan hasha dilaya intooda kalena way kula socdeen oo raalli bay kula ahaayeen, waa lagu tashaday, kadibna asagaa loogu faatixeeyey inuu asagu maarata hashaas soo boqmogooyo oo soo dilo. Marka maadaamay ku wada raalli ahaayeen, ciqaabkii waa lagu caam yeelay. Walaa yakhaafu, Ilaahayna ka cabsan maayo oo cidba ugama cabsado, cuqbaahaa, wixii ka dhalanayay. Cuqbaagu qofku markuu waxgeysto tabicada loo raaca iyo dakanada weeyaan. Cid au Ilaahay uga cabsanayo qolo au halaagay oo Ilaahay wax ka gaadhsiin karta ama kala xisaabtami kartaana ma jirto. Suurat Lleyl ayaduna waa makiyo weeye. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtiga yaqshaa aw daboolo mugdigiisu, marka mugdigiisu wax daboolo. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa waqtiga tajallaa aw faydmo. Marka waa labadii isu cagsiga ahaa, habeenkii markuu wax daboolo, mugdiga daboolo dhulka, iyo maalinku idaa waqtiga tajallaa aw faydmo oo iftiimo. Wamaa kiibaan ku dhaartay khalaqa Ilaahay aw abuuray oo addakara ahaa iyo walunhaa ahaa, lab iyo dhadig kala ahaa. Ama waxaad dhihi kartaa wamaa, waman Allaan ku dhaaranaya, khalaqa abuuray, addakara midka labka ah iyo walunhaa dhadiga abuuray. Intaasaan ku dhaartae, inna sacyakum camalkiinu la shataa, mid kala tagsan wey, maa bayna khayrin wa sharin. Qaarkiina shar bay ka shaqaynayaan, qaarna khayr. Inna sacyakum camalkiinu la shataa, mid kala tagsan oo kala duwan weeye. Say u kala duwan yihiin waa kane. Fa amaa man qofkii actaa wax bixiyey oo sadaqo la baxay, oo wattaqaa Allana ka cabsaday, oo wasadaqa rumeeyey, bilxusnaa midii wanaagga badnayd, waa thawaabkii iyo abaalmarinta, fasanuyasiruhu, kaa waxaanu u fududayn doonaa, lilyusraa, tii fududayd baanu u fududayn doonaa, waa jannadii. Wa amaa man qofkii bakhila, wixii la bixin lahaa ku bakhaylay, oo wastaqnaa deeqtoonaaday, inuu Ilaahay ka deeqtoon yahay isu arkay, oo wakadaba beeniyey, bilxusnaa tii wanaagga badnayd, jazaagii abaalmarintii beeniyey, fasanuyasiruhu, kaana waxaanu u fududayn doonaa, lilcusraa tii culayska badnayd, naar iyo wixii naar dhex yaallay. Wamaa yuqnii u tari maayo, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisu waxba u tari maayo, idaa waqtiga taraddaa aw naarta ku hoobto.
Markuu naarta ku shalwado waxba u tari maayo. Markaa sacyigiinni baa shataa kala duwanoo dadkii labadaa qaybood bay yihiin: qof camal saalixaho icdaa iyo wax la siiyo iyo taqwo iyo sadaqa bilxusnaa, tii wanaagga badnaydoo jazaagii iyo abaalmarintii rumeeyey, fasanuyasiruhu lilyusraa, jannadii fudaydka badnayd baa qofkaa loo yasirayaa. Oo dee jannadu marka la fiiriyo asbaabta qofka uu ku camalfali karo, dhinacaa marka laga fiiriyo waa yusri weeye. Waxa jannada lagu galaayo waa acmaal aadamuhu ka soo bixi karaan oo samayn karaan. Xagga markay noqoto tawfiiqdana, dee qofkii Ilaahay waafajiyo unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeya. Saxaabiga rasuulku yidhi: "Camal jannada igelinaya ii sheeg, wayubaacidunii min annaar." Nebigu wuxuu yidhi: "Wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu." Arrin weyn baad i weydiisay, laakiin qofki Ilaahay u yasaro wuu fudud yahay. Wa amaa man bakhila, kii ku bakhaylay xuquuqdii dushiisa ahayd ee maaliga ahayd, oo wastakhnaa, deeqtoonaaday oo isu arkay inuu xoolihiisana iska haysto, Ilaahayna uusan waxba uga baahnayn, wa kadaba bilxusnaa, tii wanaagga badnaydna beeniya oo jazaagii iyo abaalmarintii isi soo saaridii beeniya, fasanuyasiruhu, asagana waxaanu u fududayn doonaa, lilcusraa, tii culayska badnayd inuu galo. Wamaa yuqnii, waxba ka tari maayo, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisu, idaa waqtiga taraddaa, ay taraddaa fi nnaar, naarta markuu ku shalwado ee ku hoobto, maantidiisa waxba u tari mayso. Alla wuxuu yidhi: inna calaynaa, annaga dusheeda waxaa ahaaday, lalhudaa, caddaynta xaqa la caddeeyaa dusheeda ahaaday. Wa cala Allaahi qasdu sabiil baynu soo marnay. Ilaahay markaa wuxuu dusheeda waxaa ahaaday lalhudaa, xaqa in la caddeeyo oo xalaashiiyo xaaraamta, lumitaankiiyo xaqa la kala caddeeyo. Wa inna lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, midda dambaysa, iyo waluulaa, middan horeba, labadaba annagaa iskale waa Alla leeyahay, adduun iyo aakhiraba. Marka qofku Ilaahay inuu aakhiro u doonto, Ilaahay adduun iyo aakhira uu isugu dari. Laakiin markuu Ilaahay adduun keliya u doonto, adduunkana wixii loo qadaray isagoo caloosha hooyadii ku jira loo qoray uunbaa la siin, aakhiradiisina wuu seegayaa. Marka labadaba Ilaahay baa leh. Alla wuxuu yidhi: fa andartukum, waxaan idinka digay, naaran, dab, naar baan idinka digayaa, naartaasoo taladaa, ay tataladaa, ololaysa. Naar karkaraysaan idinka digaya, ololaysa. Laa yaslaahaa, naartaa ma galo, ila alashqaa, midka ayaan darrada badan mooyaane mid kale ma galo. Mid aad u ayaan darraystay, ciyaadan billaah, ayaa gala. Alladii, midkaa ayaanka daranoo, kadaba, xaqa beeniyey oo watawallaa, ka jeestay. Waa mid intuu xaqii beeniyey ka sii jeestay. Wasayujannabu, waa laga fogayn doonaa, haa, naartaa waxaa laga fogayn doonaa, alatqaa, midka alla ka cabsiga badan. Alladii, midka alla ka cabsiga badanoo, yu'tii, bixinaya, maalahu, maalkiisuu bixinaya, yatazakkaa, likay yatazakkaa, suu isugu qaahiriyo. Maalkiisuu bixinayaa suu dunuubta iyo macaasida isaga qaahiriyo. Wamaa liaxadin, qofna uma sugnaanin, cindahu ay calayhi, asaga dushiisa, min nicmatin, wax abaalahoo, tujzaa, laga abaalgudo. Markanuu hantida bixinayo ee au wax sadaqaysanayo, cid abaal ku lahaydou sadaqadan ugu abaalgudayaa ma jirto. Muxuu doonayaa marka? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, raadin au raadinaya mooyaane, wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa, alaclaa, ee sarraynta badan. Walasawfa, mar dambe ayuu, yardaa, raali noqon doonaa, oo Ilaahay wuxuu siin doonaa wuxuu ku raali noqdo. Marka agarka mufasiriintu waxay dhahaan aayaadkan dambe waxay ku soo degeen Abubakrin Isidiiq radia allahu tacaala canhu, bal a'immada qaarkood ijmaac bay u sheegaan inay asaga ku soo degeen. Marka asaga ha ku soo degaan, laakiin asbaabtan ay ka warramayaan ee jannada lagu galo, naarna lagaga dheeraadaayo, qof walboo ku camal falabaa saa noqonaya oo naartaa laga fogeynaya. Maalkiisa wuxuu u bixinaya yatazakkaa, inuu isku tahiro. Cid abaal ku leh oo u abaal gudayaana ma jirto, oo tujzaa, abaalkii loo gudayaa ma jirto, ee wejiga rabbigii buu doonayaa subxaanahu wa tacaala. Suuratu Duxaa ayaduna waa makiyo weeyaan.
Alla wuxuu subxaana wa tacaala: waduxaa, barqinkaan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa waqtiga sajaa aw madoobaado. Maa waddacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, Nebi Maxamedow, wamaa qalaa, kuumana cadhoonin, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Oo bacda a'immatu salaf waxay sheegaan nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu habeenna xanuunsaday oo uu qiyaamuleylkii awoodi waayey intuu Maka joogay, ayaa qolyo mushrikiinoo deris la ahaa waxay dhaheen: Muxamed rabbigiisii habeenkii au la sheekaysan jiray ee wax maaragtay u akhrin jiray, Qur-aanku akhrinayay sheegayaan, ayaa u cadhooday oo nacay oo waa laga tegey. Marka habeenadan waxba muu akhrin. Markaa saasaa lagu yidhi oo maa waddacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kuumana cadhoonin. Walal aakhiratu, aakhiro ayaana khayrun kuu khayr badan, laka, adiga waxay kaaga khayr badan tahay, min aluulaa, tan horrayse adduunyada ah. Aakhira kuu khayr badanoo adduunyo ayadaa kaaga khayr badan. Qof walba oo saalix oo Ilaahay agtiisa wax wanaagsan u yaallaanna, adduun iyo aakhiro waxaa u khayr badan aakhiro. Kan gaalka ahee naari ka horrayso ayaa waxoogaabuu adduunka jooga, adduunku janno u yahay marka loo fiiriyo ciqaabka Ilaahay agtiisa yaalla. Laakiin qof kastoo saalixa hadduu adduunka barwaaqada ugu badan ku haysto oo caafimaadka ugu badan ku haysta, mar walba aakhira u khayr badan, maadaamuu saalix yahay oo wanaagsan yahay. Walasawfa, mar dambuu, yucdiika, ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa cataayaad buu ku siin doonaa iyo aakhiro. Fatardaa, raali baad noqon doontaa. Marka wixii la siinayay waa la xadfay, ballaadhin la ballaadhinayo, waasic laga dhigayo. Walasawfa yucdiika rabbuka, Rabbigaa mar dambuu aakhiro ku siin doonaa wixii lagu siin lahaa. Fatardaa, raalli baad noqon doontaa. Alam yajidka, miyuusan ku helin Ilaahay, yatiiman, adigoo agoon ah, oo fa aawaa, sow kumuu soo dumin oo kumuu soo dhowaynin? Wa wajadaka, Ilaahay wuxuu ku helay, daallan, adigoon waxyi haysanin buu ku helayoo fahadaa, waxyiguu ku siiyey. Wa wajadaka, Ilaahay wuxuu ku helay, caa'ilan, adigoon hanti haysaninoo fa aghnaa, Ilaahay waa ku deeqay. Marka adigoo agoon ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fa aawaa, waa ku soo dumay. Cid ku kafaalo qaadaa laguu sameeyey, qof dadku jecel yihiin baa lagaa dhigay, hadhowtana rasuul Ilaahay baa laguu doortay. Wa wajadaka, wuxuu Alla ku helay, daallan. Daallanta macnaheedu adigoon waxyi iyo shareeco laguu soo dejiyey haynin weeye. Laakiin dalaal kaloo nabigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Asnaam ma caabudahayn, kabaa'ir ma samaynahayn, xataa intii aan shareecada la soo dejinin oo aan waxyiga loo bilaabin. Marka wajadaka, Ilaahay wuxuu ku helay, daallan, adigoon waxyi haysanin, fahadaa, Ilaahay waxyi buu kugu hanuuniyey. Oo waxay la macno tahay markaa maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Fahadaa, Ilaahay waa kugu hanuuniyeyoo waxyigii baa lagu tusay oo lagu baray. Wa wajadaka, Ilaahay wuxuu ku helay, caa'ilan, adigoon waxba haysanin, fa aghnaa, Ilaahay waa ku deeqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanti buu ku siiyey. Oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladaha uu hanti haya oo weliba hanti badan haystaa waa soo mareen, xaaladaha uu dhexdhexaad yahay, xaaladaha uusan waxba haysanin, nooc walba way soo mareen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ama alyatiima, qofka agoonka ah, falaa taqhar, ha dullaysanin. Wa ama asaa'ila, midka wax ku weydiisanaya, falaa tanhar, ha canaananin, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaa yatiimkii aan waxba haysan, agoonkii, falaa taqhar, ha dullaysan. Oo qahrigaas waa in xoolihiisii lagaga qaado xaqdarro. Waa qahriga ugu weyne agoon lagu sameeyo weeye. Xoolihii uu lahaa ee dhaxlay ama cid kala siisay in lagaga qaado xoog iyo awood lagaga qaado. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ha lagu halqabsade, dee innagaa laynala hadlayaa. Qofka agoonkaa falaa taqhar, ha dullaysanin. Qahriga waxaa kaloo noqonaya dee kelmado dhaawaca iyo wax qalbigiisa waxyeela in lagula hadlo. Wa ama asaa'ila, kii wax weydiisanayana, Falaa tanhar, ha guulguulin. Canaanta iyo wax weydiisashadiisa badan in la maaga iyo wixii la taray in loogu abaal sheegta iyo waxaasoo dhan baa falaa tanhar soo gelaya. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmada aw ku siiyey, faxaddid, ka sheekee. Wixii nicmo Ilaahay ku siiyeyna inaad sheegtaay dhib ma laho, oo Ilaahay inuu nicmadaa kuu galay, nicmadaa inuu kuu galay, waxba ayaduna dhib ma laho, waad ka sheekayn kartaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.